Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Västerås, hambalyo. Ma ismaqlaynaa reer Västerås? Hambalyo Somaliland National Day. Maanta waxa weeyaan maalintii qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn baana ii tahay caawa in aan Uppsala soo maray oo Stockholm joogay oo caawa reer Västerås la joogo. Farxad gaara bay tahay, iga guddoomaan. Waxaan kaloo jecelahay halkan, dalkii dhowaan baan ka yimi, salaan baan idinka sidaa xukuumaddii oo hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed. Aad iyo aad baan idin salaamaya iyo dhammaan qarankeenii oo dhan salaam baan idinka sidaa. Dalkeenii aad bay xaaladiisu u fiican tahay. Wax kastoo doorasho oo soo dhacday, wax kastoo aynu soo marnayba, maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jirto. Dalkeenina gacmahays wada haystaan. Haddaynu qurba joognahayna, maxaa inagana inoo balana? Inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu mid noqonno. Waayo, Somaliland waa madaxweynihii lixaad baynu maraynaa. Cabdiraxmaan baa ka kow ahaa, waxaa ku jiray Cigaal baa laba ahaa, Riyaalaa saddex ahaa, Siilaanyo alla naxariistee afar ahaa, Muuse isaguna shalay tegey, maanta waa Cabdiraxmaan. Xaggee ka dhacda adduunyada Geeska Afrika oo aanu Somalilahayn oo dadku fartooda ay ku doortaan cidda ay doonayaan? Markaasi dalka noocaasa ayaynu ka nimi, dalka noocaasa ayaynu ku abtirsanaa. Reer Somaliland baynu nahay, cid kale ma lihin. Soo saa maaha? Haddii ay wax jireen, haddii aynu inagu kala sheegsheegeen madaxweyneyaasha, Muuse maalintuu kursiga koray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Madaxweyneyaashii ka horreeyeyna reer Somaliland bay ahayn. Madaxweyne Cabdiraxmaanna maanta inaynu garabkiisa istaagno oo wixii hawle u taala aan la garab qabanno ayaan Ilaahay iyo idinkaba idinka magannahay. Idinkana idinka rabnaa reer Västeråsow inaad u midowdaan oo aynaan dhegaysanin nin YouTuber ah oo doonaya inta qof ee ku daawata oo uu lacag ku helo oo qarankeena ku baabiya, sidii maalin saddexaadkii ka dhacday magaalada Burco ee labada dhalinyaradiiba inay ka dhinteen, 33 kun inay ka dhaawacmeen. Madaxweyneynu ka hadlayey inaynu taa iska ilaalino oo aynu u midowno in aynu dalkeenna, haddaynu qurba joognahay, waxaynu tari karayno, amba ka imow Ceerigaabo, amba Burco ka kaalay, amba Laascaanood ka imow, amba reer Hargeysaba ahaw, amba galbeedka Somaliland ba ahaw, meeshaa doonta ka kaalay. Qofku wuxuu wax tari karaa dalkiisa markuu xitaa qof xanuunsanaya uu wax yar taro. Baahi badan baa dalkeenii taalaa. Maanta Yurub baynu joognaa. Yurubta qofka de waxaa u bilaasha un oo aan lacag laga qaadin waa hawadaa uu neefsanayo. Dowladdeena resourcekeena aynu ku shaqaysanaa ee Somaliland oo dhan, dhaqaalaha magaalada Västerås ayaa ku labalaabmaa ay degan 80,000 ee qof, waxaana 7 milyan. Dhaqaalaheedna wuxuu ku baxaa 50% security, oo maalin kasta meel baa laga soo qaylinayaa. Intaynu dalkeena ku horumarin lahayn ayaa waxaa loo baxayaa halkaana afar reer baa ka hadlay, halkaana oday suldaanaa ka qayliyey, halkaana cid reer kale lagu dejinayaa. Markaa walaalayaal, waxaan jecelahay maanta hadday reer Suudanahay, weliba aan aaminsanahay dadkan Suudan inuu qayb weyn ka ahaa ololihii oo dadku laba dhinac la ahaa. Maanta waxaynu u baahanaynu mid noqono, unity, Somaliland aynu hal noqono. Markaa ballantaasi ma isla gallaa? Ballantaa ma isla gallaayo? Dadkeena tabliiq ma u noqonaa? Ma isku wada nimaadaa? Anigana sharaf bay ii tahay maanta reer Suudan oo quluubtoodu iswada leedahay, oonu meel u wada jeedo, oonu dalkeennii mid u nahay, abtirsiinteennu noqoto. Anuu reer Burcaanahay, anuu reer Hargeysaanahay, anuu reer Gabiley baanahay, anuu reer Ceergaabaanahay, inaan abtirsiin kala yeelanin. Intii isku darinimo intii degaan ka timaada, sidaad reer Västerås u tihiin halkaana ay u noqoto oona aynaan qoqob iyo reero oo waxayna baabiinaya.
Midna waa idiin sheegayaayo, Somaliland hadday isku duuban tahay, Ilaahay mooye cid ma yeeli karto. Wax badan oo inaga xumxumaaday oo ina soo maray, innaga tafaraaruqeennii ayay ku yimaadeen. Laakiin maanta waxaa leenahay cadowga mid baanu nahay, soo maaha? Waanu soo toosay, meel baanu wada soconnaa. Marka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ta keliya ee aan ku dardaarayaa, ul iyo diirkeed baa tihiin, yaa laydin kala qaybinin. Miyaa oday siyaasiya oo aniga oo kale ah oo kursi doonaya amba nin waddanka intii in badan joogay, noloshii ka dhacay, waddankan uu joogo Yurub ha ahaatee amba Sweden ha ahaatee, la qabsan kari waayey, intuu WhatsApp furto uu barnaamij halkaa ka sameeyo oo carruurteeda maxay markaa wax kale ugu beero? Taa inaynu iska ilaalino, dalkeennana u midowno. Somaliland ha noolaato, reer Västerås ha noolaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan reer Västerås iyo inta kale ka timid, run ahaantii aad baan u faraxsan inaan Västerås caawa kala soo qayb galo xafladdan. Runtii maaha tii ugu horreysay ee aan halkan imaado. 2023gii waan xasuustaa, xafladdan oo kale ayaad qabateen oo aniga safiirkaan joognay. Maanta waa taa aan idiin nimid. Runtii Västerås waa magaalo lagu xisaabtamo, waa magaalo dad wacan joogaan, waa dad magaalo runtii dad jecel Somaliland ay joogaan. Muhiimaddu waxa weeye aan isugu nimid caawa waa qarannimada Somaliland inaan runtii u dabaaldegno dhammaanteen. Waana muhiim in qof walba oo halkan jooga wuxuu matalayaa dalkii, ambaasadoran dhammaanteen wada nahay, mas-uuliyiin baynu nahay. Waana runtii ta ugu muhiimsan ee mar walba ah inaynu xoojino.
Hello, dear friends in Somaliland. Today is your national day, and I wish to take the opportunity to not only congratulate you but also salute the many achievements made. I've been actively promoting re-recognition of your country and stronger cooperation between various Western countries and Somaliland for many years now. And I'm excited to see the progress made and actually gradual steps towards re-recognition. So I actually think that today we should definitely celebrate. So once again, congratulations.